Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadana jecel idil ahaantiiba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkani waa muqbahiya caalamiga Horn Cable TV. Kusoo dhawaada warkayga habeenimo idinla socodsiinayo anigoo ah Wada Maxamed Jaamac. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga gaarka ee dardargelinta dalada arrimaha bulshada ee Bariga Afrika. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay mas-uuliyadeeda leedahay dadkii lagu waxyeeleeyey mudaharaadadii ka dhacay Somaliland. In ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeedsaday kala fadhi aan caadi ahayn oo ay dalbadeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, markana waxaan warbixin idinka haynaa waa tuma xildhibaanada ugu yar ee ku biirtay baarlamaanka Kenya. Ugu yaraan 41 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay kiniisad ku taalla magaalada Qaahira ee dalka Masar. Daawadashadaanu jecelahay oo qodobadaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u faahfaahsan.